Halkan waxaan ku hayaa buug aada u qiimo badan oo taariikha, dadaal badan iyo tacab badan la geliyey, shalay wax weyn ka taraya taariikh ahaan in la ogaado, sidoo kalena wax badan ka iftiimin karaa xaaladaha maanta lagu jiro, mustaqbalkana u noqon karaa sahan wax lagaga bedeli karo ama lagu duldhisi karo taariikh ahaan in wax lagaga bedelo qaab nololeedka ay bulshadani leedahay. Buuggani waxuu ku saabsan yahay taariikh nololeedkii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay u naxariistee. Waxaa tacabka iyo dadaalka iyo quruxda ka muuqata buugga, weliba intaa leeg, baalashiisuna ay sidaa u fara badan yihiin, geliyey Cabdiqani Cabdulaahi Aadan, oo runtii muddo 3 sano ah gude iyo dibad, dhul iyo bad iyo cir intaba u maray. Waxaa buugga ka buuxaa documentation fara badan oo taariikhda caddaynaya. Cabdiqani aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan isleeyahay buuggani, aniga qof ahaan markaan qiimeeyo, waa buuggii koowaad aan arko 30-kaa sane ee ugu dambeeyey ee qof Soomaaliya uu qoro oo documentationka intan leeg uu ku lifaaqan yahay. Lifaaqyadan ku lifaaqan oo hawl badan, hawl badan iyo tacab badan ee ka qaatay qoraaga buugga. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaanan dhiirigelinayaa in la akhriyo oo buugga si wanaagsan loo akhriyo. Dabcan taariikhdu dadku aragti ahaan waa ku kala duwanaan karaan dhacdooyinka, qiimeynteeda iyo faaladeeda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin in la akhriyo ayaa wax waliba ka horeeya oo la eego. Marka waan dhiirigelinayaa weliba jiilasha ama da'da ama facaha cusub ee aan wax badan kala socon wixii dadkan soo maray. Waxaan ku dhiirigelin lahaa inay akhriyaan buugga. Qiimihiisa iyo inta uu qodan yahay iyo macluumaadku waa xambaarsan yahay si aada uga bogato. Waxaan kuugu bishaarayn lahaa oon kugu dhiirigelin lahaa inaad kasoo qayb gasho soo bandhigga buugga oo wiigan aakhirkiisa ama asbuucan aakhirkiisa lagu qaban doono magaalada Burco, Hotel Daalo, 21-ka bishan, habeenka Jimcuhu soo gelayo, maqribka kadib, biidni Illaahi kariim. Kasoo qaybgal wanaagsan. Joogitaankaaga iyo kasoo qaybgalkaagu waa wax weyn inaad bal la kulanto buuggan qoraaga qoray, sidoo kalena aad buugga laftiisa wax weyn kala tagto. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad kasoo qayb gashaan soo bandhigga buugga, xafladda loo qabanayo ee Burco lagu qabanayo, taariikhda aan sheegay oo ah 21-ka bishan, habeenka Jumcuhu soo gelayo.